Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 24-ta bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ammaanka Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidanka oo heegan dheeraada la geliyey. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan warbixin xiiso badan ood xoogo badan ku ogaan doontaan, kuna saabsan degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo uu ku wajahan yahay guluf xoogan. Imise qof ayaa ku nool degmadan iyo nawaaxigeeda? Muhiimad intee la eg ay maleeshiyada Shabaab u leedahay Ceelbuur? Imise dagaalyahan ayaa lagu qiyaasaa kuwa maleeshiyada Shabaab ugu sugan degmadaasi? Iyo maxay yihiin khataraha ku gadaaman howlgalka Ceelbuur? Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan warbixin ku saabsan maxaan ka ognahay xeerada Gooja Cadde, imise ciidan ayaa Somaliland u joogta xeeradan, iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno maxay tahay guusha ay Hindiya gaartay oo ay horay u gaari waayeen Maraykanka iyo Ruushka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ammaanka Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo ciidanka heegan dheeraada la geliyey. Waxaa saacadii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo, dilal qorshaysan iyo weeraro toos ah oo maleeshiya ka tirsan Shabaab ay ka geysteen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda oo isugu jira booliska sida militariga u tababaran, nabad sugid iyo boolis ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaanay ciidankan baarayaan dadka iyo gaadiidka. Kontaroolada ammaanka laga sugo ee ku yaala Muqdisho ayaa sidoo kale la dhigay ciidamo dheeraada, waxaanay ciidamada ammaanka u muuqdaan kuwa feejigan oo il gaara ku eegaya gaadiidka iyo dadka ay ka shakiyaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo sidoo kale dila loo geystay askar dharacda. Muqdisho waxaa sidoo kale ka dhacay habeen hore weerar toos ah oo maleeshiyada Shabaab ay kusoo qaadeen xarumo iyo baro kontarool oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana weerarkan ka dhashay khasaare kala duwan. Shabaab oo culays military xilligan wajahaya, gaar ahaan howlgalka looga saarayo gobolka Galgaduud, ayaa qorsheynaya in xaalada ammaan darri ay ka abuuraan magaalada Muqdisho si dadka ay uga jeediyaan howlgalka ka socda gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, maxay Ceelbuur uga dhigan tahay maleeshiyada Shabaab? Degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahaysay guluf xoogan oo ku aadan soo afjaridda joogitaanka maleeshiyada Shabaab oo muddo ka badan 10 sano gacanta ku haysay degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa ku jira diyaargarow ciidan oo xoog leh oo ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan magaalooyinka ku dhow caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Degmada Ceelbuur ayaa ka kooban shan xaafadood, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid a degmooyinka qadiimiga ah ee dalka. Sida la aaminsan yahay, degmadan iyo nawaaxigeeda waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 100,000 oo qof, waana xudun istaraatiiji u ah dhaqdhaqaaqa maleeshiyada Shabaab, oo marka laga soo tago degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo ciidamada dowladdu ay kala wareegeen maleeshiyada Shabaab horaantii sanadkan. Magaaladu waxay caan ku tahay farsamada dhoobada, waxaanay mar ahayd saldhiggii siyaasadda ee xisbiga Leegada SYL. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo 106 kilomitir dhanka bari kaga beegan Ceelbuur, halkaasi oo uu ka hagayo howlgalka ciidanka. Howlgallada ka dhanka maleeshiyada Shabaab ee degmada Ceelbuur ayaa si xowliya uga kala socda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Gulufkan socda ee dhammaystirka wejiga koobaad ee dagaalka ay dowladdu ku dhawaaqday ayaa diiradda lagu saaraya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, waxaanay dowladdu sheegtay in 15,000 oo askari ay ka qayb qaadan doonaan. Muhiimad intee la eg ay maleeshiyada Shabaab u leedahay magaalada Ceelbuur? Bishii koobaad ee sanadkan maleeshiyadu waxay lumiyeen gacan ku haynta degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Intaa wixii ka dambeeyey, Ceelbuur waxay noqotay xudunta maleeshiyada ee bartamaha Soomaaliya. Falanqayaasha amnigu waxay aaminsan yihiin in marka laga soo tago degmada Jilib, meesha ugu badan ee maleeshiyada ubuucda ay ka dhigatay inay tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Cabdisalaan Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayaa qabaa in maleeshiyadu ay u aragto guuldarro weyn oo soo wajahda haddii ay lumiso gacan ku haynta degmada Ceelbuur. La wareegidda Ceelbuur waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba laga sifeeyey maleeshiyada Shabaab maamulka Galmudug, waxaanay taa sare u qaadi kartaa niyadda militariga Soomaaliya. Waxaa kalay dhabarjab ku tahay dhaqaalaha maleeshiyada ka soo gala Hirshabeelle iyo Galmudug, siday aaminsan yihiin dadka ka faallooda amniga Soomaaliya. Oo haddaba maxay yihiin khataraha ku gadaaman howlgalka Ceelbuur? Agaasimaha macadka daraasaadka amniga ee Eagle Range Service, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ayaa sheegay in maleeshiyada Shabaab ay si adag u xiratay aagga degmada, islamarkaana culayska ugu badan ee xilligan uu yahay sida ciidamada dowladdu ay u mari lahaayeen wadooyinka gala degmadaasi. Agaasime Cabdisalaan Yuusuf Guuleed waxa uu yidhi: ku dhowaada 6000 oo maleeshiyada Shabaab ah ayaa lagu qiyaasaa inay ku sugan yihiin degmadan. Marka laga soo tago Dhuusamareeb, 25 kilomitir waxaad gelaysaa dhul xiran oo wada miino ah. Ciidamadu waxay u eg tahay inay la dhaqaaqi la'yihiin miinooyinka kooxdu ay ka buuxiyeen waddooyinka, taasoo aan macquul u ahayn in gawaaridu sidii la rabay ay ugu safraan. Saaxiibada Soomaaliya ayaa sidoo kale xoojiyey ololaha ka dhanka maleeshiyada Shabaab ay wada dowladda dhexe. Duqaymaha ay fulinayaan ciidamada shisheeye ayaa la filayaa in militariga Soomaaliya ay ka caawiyaan soo afjaridda maleeshiyada ee degmada Ceelbuur. Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ayaa sidoo kale qaba in culaysyada taagan ay ka mid yihiin qaar ka mid a dadka degan deegaanadan oo ka caagajiidaya gulufka dagaalka, islamarkaana taas ay keentay gaabis ku yimid xawligii ay ahayd inuu ku bilowdo howlgalku. Dadaalada wadajirka ah ee ciidamada Soomaaliya, maleeshiya beeleedyada iyo saaxiibada caalamka ayaa horseeday in maleeshiyada Shabaab laga saaro Ceel Dheere iyo Xarar Dheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Inkasta oo maleeshiyadu weli duleedka ay ku sugan yihiin, haddana haddii uu guulaysto gulufkan socda, waxa uu si dhab ah maleeshiyada uga saari karaa dhul badan oo bariga ka xiga webiga Shabeelle. Agaasimaha macadka daraasaadka amniga, Cabdisalaan Yuusuf Guleed, ayaa mar kale qaba in ugu yaraan dad gaaraya 10,000 ilaa 20,000 oo qof ay ku gadaaman yihiin khatare la xiriira howlgallada hadda socda. Waxa uu aaminsan yahay in maleeshiyada Shabaab ay hubeyn karaan qabaa'ilada taageersan, haddii ay taa u suurtagali weysana ay bulshada dhexgeli karaan si ay gabaad uga dhigtaan. Khubarada amniga ayaa sidoo kale qaba in dowladda Soomaaliya ay duulaankeeda diiradda ku saarto sugidda amniga magaalooyinka ay kala wareegaan maleeshiyada Shabaab. Dhacdooyin isxigxigay ee dhowaanahan dhacay ayaa muujinaya in maleeshiyada Shabaab ay weli dhibaato xooggan ka geysan karaan deegaanada laga qabsaday, xitaa haddii aysan dib ula wareegin. Bishii Janaayo, maleeshiyadu qaraxyo ismidaamin ah ay ka geysteen magaalooyinka bartamaha Soomaaliya, halka meelaha qaarkoodna ay geysteen khasaare kala duwan. Weerarkii 20-kii Janaayo ka dhacay Galacad oo Galmuduga, waxay aaminsan yihiin khubarada amnigu in khibrad ay ka qaateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Agaasimaha macadka daraasaadka amniga ee Eagle Ranger Service, Cabdisalaam, ayaa sidoo kale soo jeediyey in dowladdu ay dib u eegto qaabka ay ula shaqayso maleeshiyaadka beeleedyada ee ku helinaya dagaalka Shabaab, si loo yareeyo khatare amni oo mustaqbalka ka yimaada. Gulufka militariga Soomaaliya ay ku doonayaan inay kula wareegaan Ceelbuur ayaa hoosta ka xariiqaya muhiimadda ay leedahay degmada. Dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaana eegaya dhammaadka gulufka ku wajahan Ceelbuur. Dhinaca kalena, maxaan ka ognahay xerada Goojacadde? Xerada Goojacadde waxay bartamaha magaalada Laascaanood u jirtaa 8 kilomitir, iyadoo kaga aadan jihada waqooyi bari, inkastoo haatan dhismayaal teelteel ahi ay gaareen aaggaasi. Warshada biyaha sifaysa ee Nugaal iyo tan kale ee Saafi ayaa ka mid a dhismayaasha dariska la noqday Gooja Cadde, kuwaasoo gebi ahaanba iminka howlgaba. Xeradaas waxay ahaan jirtay halkii magaalada Laascaanood ay biyaha ka heli jirtay, waxaana xilliyo kala duwan laga qoday ceelal riigag ah xilligii dowladii kacaanka. Waxaa xilligaas ka samaysmay beero badan oy samaysteen dadkii wakhtigaasi ugu ladnaa bulshada ku dhaqnayd Laascaanood oo ahayd mid kooban, waxaana sida la sheegay ay ka kaafisay qudaarta iyo qaybo ka mida geedmiroodka sida saytuunka iyo liinta. Sanadkii 1993 ayaa mar kale hay-adda arrimaha bini'aadanimada ee caafimaadka ka shaqaysa ee MSF ay dib u habeen ku samaysay ceelashii, qaar cusubna ay qoday.
Iyadoo biyogelin ku samaysay magaalada Laascaanood oo burburkii xukuumaddii uu raacay biyogelinteedii. Arrintaasi ma noqon mid sii shaqaysa oo iyana mar kale ay ka daba tagtay tii hore. Imaanshihii ciidanka Somaliland. Taariikhdu markii ay ahayd 15-kii Oktoobar 2007-dii ayay ciidamada Somaliland ka saareen magaalada Laascaanood kuwii Puntland. Ma aysan soo gelin magaalada ee waxay ka wareegeen jihada waqooyi, iyagoo labada goobood fariisin ka dhigtay, kuwaasoo kale ahaa Gooja Cadde iyo Maraaga oo wadada Garowe aada ay marto. Goobtan aan ka hadlayno Somaliland uma aysan degin in difaac ay u noqoto iyo qaab qiimeyn difaac, balse waxay u degeen har ahaan, maadaama ay ahayd goobta keliya ee lahayd dhir, dhulka intiisa kalena beero loo baneeyey. Gooja Cadde 15 sano ma arag wax rabshada, colaadna loogama baqin, lamana qorsheynin inay jirto cid isku qaadi karta oo aan dhinaca Puntland ahayn. Iyagana difaacoodu waxa uu u jiray 62 kilomitir oo dhinaca bari Good Qaboobe iyo Tukaraq dhexdood ah, inkastoo hal maalin ay kasoo guureen. Gooja Cadde waxa uu noqday saldhig weyn. Waxaa ka dhisan dhismayaal aad u badan oo ka kooban xafiisyo, guryo saraakiisha hoyaad u ah, goobo kaydadka kala duwan lagu ilaaliyo iyo guryo ay askari dhisatay, waxaana lagu qiyaasi karaa magaalo yar. Haddaba maanta iyo Gooja Cadde. Gooja Cadde hadda ma aha sidii ay u qurux badnayd shalay. Waxaa lagu wareejiyey buuro ciida oo kala dambeeya, kuwaasoo mid walba ay gaadiid dagaal iyo ciidankooda dhabarka ka jiifaan. Arrintan waa waxay sabab u noqotay difaaca goobtan oo jihada galbeed ay buur weyn kaga aadan tahay, taas oo kala qarisay Laascaanood iyo Gooja Cadde. Dhammaan inta kale waa bannaan siman, waana taas tan sababtay in ciidanka Somaliland ay sameeyaan buuro iyo dhufaysyo macmala si aan si fudud jihooyinka bannaan looga soo beegsan ama aan weerar gaadmo ah loogu soo qaadin. Maadaama dhulka uu u dhow yahay bannaan aada u weyn, waxay suurtagelinaysaa ciidanka halkaa jooga in meel fog ay ka arki karaan dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka halkaasi maraya. Mid ka mid a saraakiisha xeradaas ka howlgeli jiray oo codsaday sababo amni in aan la shaacin magaciisa oo ka warramay ciidamada xeradaas ay qaadi karto ayaa waxa uu yidhi: markii hore waxay xeradaasi hoy u ahayd ilaa saddex guuto iyo hoggaankooda. Guutada ciidanka Somaliland ahna waxay ka kooban tahay 400 ilaa 800 oo askari. Iminka qiyaastii 15 guuto ayaa ku sugan xeradaas, ayuu sii raaciyey sargaalkaasi. Agaarka xeradaas ayaa ah halka ay iminka dagaalada ugu culus ee Laascaanood ka dhacaan, marka laga reebo madaafiicda magaalada kusoo dhacaysa. Dhinaca kale, Hindiya ayaa ku guulaysatay in dayax gacmeed ay ku dejiso dayaxa, iyadoo noqotay wadankii afraad ee sidaas sameeya. Maraykanka, Shiinaha iyo Midowgii Sofiyeeti ee hore ayaa dhammaystiray degitaanka dusha dayaxa. Wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka waxaa ka mid ahaa farsamada dayax gacmeedka Chandrayaan 3 oo xawaarihiisa hoos u dhigay xilli 100 mitir keliya uu u jiray oogada dayaxa, kadibna si tartiib ah uu caga dhigtay. Dhammaan howlgalka si toos ah ayaa loo daawanayay xilli ay jeexjeexyo iyo dhagxaan ka dhigeen mid adag in dayax gacmeedka uu ku dego cirifka koonfureed ee dayaxa. Tani ayaa imaanaysa maalmo unu kadib markii howlgalkii Ruushka ee kan la midka ahaa uu ku dhammaaday musiibo. Chandrayaan 3 ayaa dhowaan diri doona gaari aan wada lahayn si uu raadiyo barafka biyaha, kaasoo sahli kara in dayaxa dushiisa laga sameeyo saldhigyo joogta. Howlgalku waxa uu xoojin karaa heerka Hindiya oo ah awood weyn oo caalamiya oo hawada sara. Goobta Chandrayaan 3 ayaa sidoo kale ku dhow cirifka koonfureed ee dayaxa marka loo eego dayax gacmeedyada kale ee taariikhda ku dhiiraday. Gobolka cirifka koonfureed ayaa waxaa loo tixgeliyaa aag cilmi iyo mid istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah quruumaha hawada sare marinaya, maadaama saynisyahanadu ay aaminsan yihiin in gobolka uu hoy u yahay kaydka barafka. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo hadda ku sugan Koonfur Afrika oo uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka BRICS ayaa si toosa u daawaday soo degista, wuxuuna la wadaagay hadallo la sii daayay oo si toosa loo daawanayay.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa anaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.